Saaxiibayaal, meel kastoo ha joogtaan oo diyaar garooba wararkeena. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da Julaay sanadka 2021. Wararkeena bada ugu waaweyn waxaa qeybka beesha caalamka oo warkama dambeysa kasoo saartay doorashada Soomaaliya iyo go-aan la duldhigay ra-iisul wasaare Roble. Haddaba warka kasoo baxay beesha caalamka ee waxay ka yidhahdeen arrinta doorashada ayaa idiin soo gudbin doonaa. Midowda musharaxiintana waxa ay dalbadeen in Farmaajo laga mamnuuco in dalka xil dambe uu ka qabto. Go-aan kasoo baxay midowda musharaxiinta waa idiin soo gudbin doonaa. Yuusuf Dabageed oo sheegay in doorasho aysan ka dhici doonin magaalada Beledweyne ilaa iyo inta laga sameynaya hal arrin uu dalbaday. Haddaba maxay tahay arrinta xiisada Beledweyne ka jirta iyo Hirshabelle oo shuruud adag ku xirtay wadahadalo lala gala Jenaraal Xoog, jenaraalka fallaagada ah? Wasiir Dubba oo si weyn lagu weeraray marar habaabinta iyo racyo caamka iyo aragtida dowladda qalafsan uu baahinayo, iyo Abiy Axmed oo hanjabaad la yaab leh soo saaray kadib guuldaradii kasoo gaartay dagaalkii ka dhacay Tigreega. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe noo dheh, gambalelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahiyo. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, mar kale soo dhawaada. Beesha caalamka ayaa ah war la yaab leh kasoo saartay shirkii doorashooyinka Muqdisho ka dhacay, arrimaha doorashooyinka ay go-aano la duldhigay ra-iisul wasaare Roble. War saxaafeed si wadajir ay usoo saareen xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey shirkii dhowaan Muqdisho ay ku yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaranka oo lagu arrinsanaya hanaanka doorashada iyo dardargelinta heshiiskii hore lagu gaaray magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka waxa ay dhinacyada kala duwan ugu baaqeen inay ku baxaan heshiiska si aan dib udhac weyn lagu soo gaarin, waxayna dhinacyada beesha caalamka sidoo kale ugu baaqeen fulinta heshiiska la gaaray, lala qabto doorasho wadan ogol ah oo ay ku midaysiin dhammaanba dhinacyada Soomaaliyeed, ayna qasab tahay in jadwalka doorashada la dhaqangeliyo. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay soo dhaweynayeen shirkii guusha kusoo dhammaaday ee golaha wadatashiga qaranka ee dhacay 29-kii Juun. Waxaan bogaadinaynaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ay doodihii adkaa iyo weliba heshiiskii la gaaray inay noqdaan kuwo fula. Jawiga shirka wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan. Xiriiro ayaan la sameynay saamileyda iyo golaha midooda musharaxiinta, sidaas ay tahay dhammaantooda ayaa ku qanacsan horumarka laga gaaray doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa hoosta ka xariiqaynaa in golaha wadatashiga qaranka oo go-aano muhiim ah ka gaarayo jadwalka doorashada iyo doorka kooxda taageersan farsamada ee doorashada, loola ballan qaaday in si diiran u shaqeeyaan. Wakiilada dowlad goboleedyada dhammaantood ayaa lagu baaqay inay fuliyaan heshiiskan. Go-aan walba oo la gaara waxaa muhiima fulinteeda, waa in jadwalkaasna sidiisa uu ku dhaqan galaa, sidoo kalena la ilaaliyo qoondada haweenka ee 30%. Waxaan rajeynaynaa in ballanqaadyada iyo tallaabooyinka lagu xaqiijinayo qoondada haweenka ee 30% inay noqoto mid fusho oo dhaqan gasha, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxay saaxiibada beesha caalamka usoo jeedeen madaxda iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh arrimaha doorashada inay si joogta u yeeshaan wada xaajoodyo, wada shaqeyn iyo wax ku oola si xal looga gaaro caqabadaha mar walba kusoo gudboonaanaya doorashooyinka. Waxaan ku qanacsanahay hanaanka doorashada degdega ah iyo wakhtiga la qabtay. Waxaan Soomaaliya ka caawin doonaa dhaqaalaha iyo weliba xasiloonida iyo barwaaqada. Saaxiibada caalamka waxay diyaar u yihiin taageerida dhanka dhaqaalaha ee doorashada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Si wadajira waxaa usoo saaray dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya, sida howlgalka Midowga Africa, AMISOM, Belgium, Canada, Shiinaha, Denmark, Jabuuti, IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, ururada Islaamka, Carabta, Holland, Norway, Qatar, Ruushka, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midooda Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa si wada jira qoraalkan usoo saaray, ayagoo ra-iisul wasaare Roble ugu baaqay in uu dib u dhac dambe aan laga yeeli doonin, uuna fuliyo heshiiskii doorasho oo ah 10-ka Oktoobar inay noqoto marka ugu dambeysa la dooranayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Ra-iisul wasaare Roble ayaana beesha caalamku sheegay in bixinta dhaqaalahooda ay ku xirnaan doonto siduu u maareeyo doorashada. Midowda musharaxiintana waxa ay dalbadeen Farmaajo in laga mamnuuca in dalkan xil dambe uu ka qabto hal sabab darteeda. Sidoo kale xitaa waxay dalbadeen in laga reebo doorashada.
War saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa ugu horeyn walaac xoog leh ku muujiyay xaaladda nololeed iyo weliba wararka la xiriira dhalinyaradii tababarhaan loogu qaaday wadanka Eritrea, kuwaasoo xaaladooda ay soo tarayso. Waxaana lasoo sheegayaa inay ka qayb galeen dagaalo ka dhacay gobolka Tigreega ee Itoobiya. Wararka lala xiriirinayo joogitaanka dhalinyaradaasi Itoobiya iyo ka qaybgalka dagaaladii sokeeye waxaa xaqiijiyay hay-adda xaquuqul insaanka Qaramada Midoobey iyo madax ka tirsan dowladaha caalamka oo u kuurgalay dagaaladaasi. Sida la wada ogsoon yahay, waxaana dacwad usoo jeediyay, dacwado ay soo jeediyay waalidiinta dhalinyaradaasi ay codsadeen in madaxda dowladda federaalka ay ka hadlaan oo ay sheegaan waalidiintooda raqii ruux halkay ku dambeeyeen. Xaqiiqda jirta waxa ay tahay in ummadda Soomaaliyeed laga qarinayo xaaladda dhalinyarada ay ku sugayiin, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalkan oo lagu baayay bogga xisbiga Ilays oo hogaamiye Cabdiqaadir Cosoble ayaa nasiib darro lagu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo ka dhaga fureystay qayladhaanta dadka shacabka ah oo ay dalbanayaan in dowladdu ay keento dhalinyaradaas haddii ay nool yihiin, haddii ay dhintaan dowladdu ay sheegto. Isagoo ka walwalsan dacwadaha kusoo badanaya iyo banaanbaxyada ku aadan arrinta ayuu ra-iisul wasaare Roble u sheegay inuu magacaabo guddi loo arkayo magacoyaal, kuwaasoo jiritaankooda sax ahayn iyo dadka mas-uuliyiinta loo magacaabay. Maamulka iyo weliba siyaasadda iyo dhanka ciidamada waxayd in la kala saaro. Farmaajo marna kama saari doonto aamusnaantiisa dhalinyaradani maqan kuna maqan dalka Eritrea, kuwaasoo waalidiintooda ay la-yihiin. Ugu dambeyn, Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa war-saxaafadeedkooda shacabka kaga dalbadeen in madaxweyne Farmaajo ay ku eedeeyaan inuu yahay nin fashilmay, ku-tagrifal awoodeedna uu sameeyey muddada xafiiska joogay, iskala haro tartanka doorashada, uusan ka qaybgelin, mas-uuliyad dambena aan lagu aminin intuu xafiiska uu joogo. Golaha Midooda Musharaxiinta waxa ugu baaqayaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, haddana uu ilaa hadda uusan ka hadlin xaaladda dhalinyaradaasi, in mar kale dalkan uusan imaan, uusan qaban xil kale mar kale inaan lagu awaalmarin oo la garahsado fashilkiisa iyo weliba ku-tagrifalka awoodeed uu sameeyey, ilaalinta dastuurka qaranka uu jebiyey, inuu iska casilay xilka hadda uu hayo ee sida sharci darrada uu ku joogo. Laba, iyo in ummadda Soomaaliyeed uusan hor istaagin, uusan mar kale xil u tartamin. Saddex, in Farmaajo laga mamnuuco in mas-uuliyad heer qaran ah mar dambe lagu aamino iyo in laga reebo tartanka doorashada, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Midooda Musharaxiinta. Bayaanka Midooda Musharaxiinta ayaa ugu muhiimsan in Farmaajo laga reebo tartanka doorashada, uusan ka qaybgelin, maadaama uu wajahayo fadeexado waaweyn oo ku saabsan xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarhaan lagu qabay wadanka Eritrea, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay gobolka waqooyiga Itoobiya. Waxaana soo baxaya in 5000 oo dhalinyaradaas ahaa in hadda xaaladoodu la la-yahay nolol iyo geeri halka ay ku dambeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena Dabageed waxa uu sheegay inaysan doorasho ka dhici doonin magaalada Beledweyne ilaa ay laga sameeya hal arrin oo uu dalbaday. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa beeshiisa u sheegay beesha Xawaadle haddii Beledweyne la doonayo in doorasho lagu qabto waa in marka hore yimaada Cali Guudlaawe. Waxa uu sheegay in reer Hiiraan oo dhan ay daneynayaan in doorashada xildhibaanada federaalka qeybtooda Hiiraan lagu qabto magaalada Beledweyne, balse qaarkood waxaan usoo jeedinaynaa in arrintaas ay ka horeyso in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo marka hore uu yimaado magaalada Muqdisho. Waxaa halkan doorashada ku imaan weysay ama doorashada lagu qaban waayay ayaa waxay tahay in Cali Guudlaawe haddii loo diido magaaladani kama dhici doonto wax doorasho ah, ayuu yidhi. Haddii madaxweynuhu halkani imaan waayo doorashada kama dhici karto. Horey waan u sheegay, haddana waan ku celinaya, haddii magaalada la rabo inay noqoto nabad doorasho lagu qabto waa in la ogolaadaa in Cali Guudlaawe halkan uu yimaadaa. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Dabageed iyo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi in meeshan waxa ay doorasho ku imaan kartaa in madaxweynaha Hirshabelle uu yimaada, kadibna ra-iisul wasaaraha la keenaa, taas oo gabagabo ka dhigi karta in magaalada noqoto mid furan doorashona ka dhacda. Yuusuf Dabageed ayaa intaas ku daray dadka reer Hiiraan ay tabasho ay qabaan, tabashadaas lagu xalin karo wadahadal. Beesha uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Dabageed Xawaadle ayaa aada u diidan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan Cali Guudlaawe inuu yimaado magaalada Beledweyne, waxayna beeshaasi ku qandhici waa beeshaasi waxay ku qanci laadahay hanaanka awood qaybsiga maamulku ku dhisan yahay. Maalin ka hor ayaed markii maleeshiyaadka Jenaraal Xuud oo ay qaab beeleed ahaan u weerareen, hase yeeshee markii dambe magaalada lagu itaal roonaaday oo laga saaray Maleeshiyadii jarnaalkaas uu watay, taasoo keentay in xaalad xasiloon magaaladu ay gasho. Waagaagii wararkeena qeybaha dambe soo gaarnay ee Wasiir Dubba waxaa lagu eedeeyey ama lagu weeraray marna habaabinta iyo hadalada khilaafsan ee inta badan warbaahinta uu siiyo, taas oo dadka intooda badan ay kusoo jeediyeen. Musaf Cabdi Musaf Shiine oo kamid ah siyaasiyiinta xilalka kasoo qabtay Somaliland ayaa si adag ugu jawaabay hadallo dhowaan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Soomaaliya, kaas oo uu sheegay in uu xusi doono gabar magaalada Borama lagu xiray calanka Soomaaliyeed. Mustaf Shiine ayaa sheegay in Dubba arrintaas uu ku marna habaabinayo ra'yil caamka, isagoo sidoo kalena uu kasii daraya xiisada ka taagan gobolkaasi, sidoo kalena marhabaabintiisa qayb ka tahay dhalinyaradii loo qaaday Eritrea, kaasoo ilaa hadda dowladdu aysan ka hadal. Waxa uu yidhi Wasiir Dubba: "Shaqo kuma lahan waxa ka dhacaya Borama iyo dhalinyarada la xirxiray calanka dartooda xabsiga ugu jira, ee waxay ahayd inuu ka hadlo arrimaha Xamar ka jira iyo weliba sidoo kale dhalinyarada loo qaaday Eritrea." Sidoo kale waxuu hadalkiisa sheegay in dowladda Soomaaliya ee u magacowday Abwaan Yuusuf Shaaci oo ku nool magaalada Hargeysa xil, taas uu sheegay inay tahay mid kala dhaawici karta arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo Somaliland, sidoo kalena halis gelin karta shakhsiyaadka reer waqooyiga ee jooga magaalada Hargeysa. Mustaf ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay in Abwaan Shaacir uu qabto xil loogu magacaabo dowladda Soomaaliya, isagoo dhaliil usoo jeediyey xilkaasi xukuumadda, isagoo dhaliil usoo jeediyey xukuumadda Muuse Biixi oo ninkaasi fasaxday oon xabsiga dhigin. "Wax dembiya haddaad aqbasho, dal cadow ah ayaad noogu hiilisay," ayuu yidhi Mustaf oo ku sugan magaalada Hargeysa oo la hadlay warbaahinta. Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay xabsiga ay dhigeen gabar Soomaaliyeed oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya xiratay kuna labisatay, kaasoo magaalada Boorame lagu xiray, ilaa haddana xabsiga ku jirta. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, Abiy Axmed ayaa hanjabaad la yaab leh soo saaray kadib guuldaradii ka dhacday dagaalkii Tigreega uu la galay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladiisa ay si fudud ku qoran karto 1 milyan oo dagaalyahana, balse ay doonayaan inay dhiirigeliyaan aamusnaanta iyo weliba in la hirgeliyo xabajoojin dhex marta Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya. Hadalka Abiy ayaa yimid kadib markii magaalada Makala ee caasimada Tigreega ay gacanta u gashay jabhadda Tigreega ee TPLF, xilli dowladdu ay ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinaca. TPLF ayaa qabsashada Makala ku qeexday guul military oo ay hase guul military ay gaarto. Hase yeeshee Abiy Axmed iyo saraakiishiisa ayaa ku qeexaya bixitaanka magaaladaasi inay tahay xeelad dagaal. 1 milyan oo ciidamaha ayaa 3 maalmood gudahooda ah aan ku qoran karna ciidamadaas oo weliba tababar aan sii karno, islamarkaana aan abaabuli karno, ayuu yidhi Abiy Axmed oo u sheegay xildhibaanada baarlamaanka. Haddii la yidhahdo ciidamada gaarka kuma filna, haddii meesha maleeshiyaad badan ay yimaadaan, ogaada hal bil gudahood ayaan 1 milyan oo ciidamaha aan ku diyaarin karnaa. Hase yeeshee Abiy ayaa sheegay in saraakiisha ay go-aansadeen in la helo wado kale oo nadiifa oo laga fikiro dhibaato dambe ama dagaal dambe oo Itoobiya faraha la gasha. Saraakiisha Tigreega ayaa Axadii u jawaab rasmiga ka bixisay baaqii xabajoojinta Abiy, waxayna sheegeen inay aqbali doonaan keliya xabajoojin haddii la qaado ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaarida ah ee halkaasi jooga. Waxay kale ugu baaqeen hanaanka lagula xisaabtami doono Abiy iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo dambiyo dagaal geysay. Abiy kama jawaabi karno shuruudahaasi, waxa uuse wajahayaa eedeemo waaweyn, ayaa lagu yiri. Waxa uu sheegay in dowladda TPLF ay dhul ay qaabsatay keliya, laakiin aysan jirin xasuuq ba-an oo halkaasi ka dhacay. Waxaa kaloo ay mamnuucay, waxay kaloo ammaan usoo jeedin ciidamada federaalka Itoobiya ay garwaaqsaday inay iskaga baxaan. Ciidamada difaaca ma qaataan mushaar ku filan, waxayna ay wajahayaan dagaalo, ayaa lagu yiri TPLF. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa warkeeni nageynta.